Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Mar kale mar kale muuqaal wanaagsan. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku faaqidi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Maalmahana aynu ku guda jirno munaasabada Ciidul Adxa iyo dabaaldegeeda, waxaa jiray fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo bandhig faneedyo ama show ku qabsanayay meelaha ay Soomaalidu inta badan joogto, sida hadday noqon lahayd Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, meelo badan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku qabanayeen bandhig faneedyo ay ugu talagaleen markaasi inay kula damaashaadaan oo ay kula farxaan oo waqti kula qaataan munaasabada Ciidul Adxa awgeeda bulshada Soomaaliyeed ee markaas halkaasi ku sugan. Show show ayaa ka xamaasad iyo ka xiiso badan. Dee mar walba uu munaasabad laiskugu yimaada, madal ay dad badan yimaadaanna, waxbaa ka dhexdhaca oo dee faar iska ogaan kartaan, waa lasoo qabtaa. Saalax Sanaag wuxuu kamid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed heesaha badan ee jaceylka, calaacalka qaada ayuu mar walba caan ku yahay. Haddaad dee hal laba ku dhuftana meesha waxaa ka bacabsanaya inaad ka carartaanba heesiisa, dee inaba caadi maha. Saalax wuxuu kamid yahay fanaaniinta aan inta badan aad u taageero. Ixtiraamkadigu leedee abidkii maduugo iyo ilayska sharaftaada agtayda ka dami maayo. Waayahay, marka show cajiib badan ayuu ku qabanay Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Soomaali badan ayaa halkaas iskugu imaatay. Soomaali waxay tiri lax kasta shilinka isdhigta ayaa lagu gowracaa. Been maha. Soomaali mar walba ay mamahayso beeni kuma mamahdo. Showga markuu bilowday, fanaanka taageero wuu yeelan karaa, laakiin waxaa laga rabaa taageeradaada inay xad leedahay. Aad qofkan taageerayso haddii aad mar walba dumar tahay, inaad isxakameyn karto, dee mar walba aad ilaalin karto sharafkaaga. Qofkan waa taageeri kartaa, sax, laakiin dee inaad mar walba ku dhegto jirkiisa qabsato, aad waxyaabo foolxun aad samayso, kuwa ceeb adiga sumcadaadana dhaawacaysa, dumarka Soomaaliyeedna ceeb ay usoo jiidaysaa. Showga xale waxaa dhacay markii maslaxa uu soo fuulay, gabar ka mid a gabdhaha taageerayaashiisa ah ayaa meel kore kasoo booday. Waxay rabtay inay laabta geliso. Saad hadda ujeedaan muuqaalka hordhiciisana aad soo aragteenba. Stop, iga jooji waxaas u dhah, halaga qabto qoftan meesha halaga dejiya ka dhacday. Marka inta badan marka Soomaalidu waxay comment commentida markaad fiiriso, waxyaabo badan ayaa kaaga soo dhexbaxay. Wejiga ayaa u xirna qofkan, maaskii wadatay. Dadku waxay dhaheen marka haddii aad mar aragtaan qof wejiga u xiran, wax ayuu damacsan yahay. Marka Saalax waa wiil fanaana dhalinyaro ah, reer leh, haddana mar walba wuxuu rabaa inuu ilaaliyo qalbiyada ama qalbiga xaaskiisa, marwadiisa uu jecel yahay. Ma doonayo marka in uu ku dhegdhego gabdhaha Soomaaliyeed, iyagana wuxuu raba inuu ilaaliyo sharafkooda. Haddii uu fanaan yahay, ma rabo inuu kaga faa'iidaysto famoskaas uu yahay ama caanimadaas uu yahay. Wuxuu ilaalinaya gabadhan sumcadda iyo sharafta ay leedahay. Sida fanaaniinta qaar ay sameeyaan, waxay ku ciyaaraan gabdhaha kuwooda ugu da'da yar, ha weynaata ha yaraato, waxba ma cafiya. Laakiin waxaa jira fanaaniin dhowrsan oo mar walba ilaalinaya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo tixgelin siinaya qalbiyadoodan, ilaalinaya marweynkooda. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka commentiyada aadka iga yaabiyey oo aad ii soo jiitay. Inta badan commentiyada qaar waad ka helaysaa marka aad fiiriso sida dadku ay xaqiiqda uga hadlayaan. Marka saad ujeedaa muuqaalka, dadka waxay dhaheen afkaaga qaada, waxyaabaha qaar ma soo qaban kara. Xaliimadan wayna ceebaysay, subxaan Allah. Qof yiri iyada la isbahdishay, xaguu u fooririnaya ar Saalax is not easy. Weji xumo baa meesha looga dejiya, awal may meel fadhiisato, ayada saas isku ceebaysay, ayuu qof yiri. Dhacdhacu waa shay jiree, wayna ceebaysay tani. Wuxuu yahay bahadil badanaa hoogayay qof kale. Wax commentiyaas dhan soo qoraayo waa gabdha Soomaaliyeed oo aad dabcan uga damqanay waxyaabaha markaas ay sameynayso gabadhan. Nin rageed waa kan, naag hadday wejiga mar xirato ha ka shakin belay sameyn rabtaa. Hagaag. Qof kale waxa uu yiri fudeed badana iyada ninka ma iska aaday macay kugu tahay. Waayahay, ninka ka fooq balaaya kugu dhegdhegtay, dhacdhac Waa shee jire, maxaa kaa raacay taasi? Ma nooshahay tolow? Adiga fariimaha dhammaan gabadha ayaa lagu wada yaacay. De ayadaan markaan fiirin isku dhigta waxyaabahaas. Marka waxaan leenahay, Saalaxow, dacwaaba ka yeersiisay. Dee kuwa dambe waxay cashir iyo tusaale u noqon doontaa ee raba inay fanaaniinta Soomaaliyeed ee qaarkood dhowrsana is ilaalinaya inay ku dhegdhegaan ragga dee xaaslayaasha ah. Marka daawad, adi maxay kula tahay? Sidee u aragtaa? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada. Waa mahadsantihiin. Waayahay, qodobkeena xiga ayaynu guda geli doonaa. Waxaa jira dhowaan in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, lagu xiray wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ahaa ee lagu magacaabay Hanad, kadib markii dee uu waxyaabo markaasi ku salaysan qadiyadda Somaliland inuu ka hadlo. Waad iska taqaanay Muuse Biixi iyo guud ahaan reer Somaliland, haddii mar lasoo faragishta qadiyadooda, leenta ayaa lagu cabayaa jeelka. Hanad adiga in muddo xirnaa, waa lasoo daayay. Game ayay isagii Xuseen Ojimida dhahan wada qabsadeen, gamekii ayaa la wada saarnaa. Nin waxyaabaha gamekan iyo waxyaabaha foosha xun oo bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiy waxaa kamid ah markii qofkan ama qof ka badiyo, waxaa leeyahay qof hebel ahay. Qofkaas hebelka waxaa laga yaabaa inuusan ku aqoon, waxaa tahay uusan ka siin, meesha ku noosha uun ku kasaynin, adigana aad rabto inaad cayso. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inaad qiimo iyo qadarin aadan lahayn. Qof aan waxba kaa sameynin, adigana ku aqoon, dee in maalin walbo aad cayso waxay ka dhigan tahay sida aad qiimo u qiimo daranta ood qiimo aad u lahayn. Haddana waa rag waaweyn aad isdhihi karta. Dee maanta qaarkood haddaysan 40 gaarin, qaarkood way dhaafeen, kuwana dee madaxay kula jiraan. Marka in maalin walbo gabar Soomaaliyeed la caayo, wiil Soomaaliyeed la caayo, gameka waa kaa badiyey, saddex qof caay, qofkii ku dhamaana balaa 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 balaa. Marka waxyaabaha aadka looga dhaxlay waxyaabaha TikTok ee foosha xun. Marka waxaa laleeyahay Xuseen Oji mid ay dhahaan markii laga badiyo waxaad positive ka sheegtaa Daar Calisow, Sharma Boy iyo Dayax Darnushe. Xuseen Oji wuxuu leeyahay Dayax ka saar uu dhahaa meesha, aniga ma raba inaan caayo nin dhalinyaro saaxiibkay ah, meesha ka saar Dayax. Markaan fiirino dadka maha dagaalada ku jira social media markii la joogo, daaqadaha inta fuulo dadka caaya dagaalama ma aha reality markaynu ka hadalno. Bal marka muuqaalkan yarka aynu isla daawano.
Xujada aqbal dee, walaal.
Niyahow, si xigmadaysan baa wax kuu sheegay. Waxaan ku yidhi Jabra Ogaadeen buu caayaa, tiimkaazow buu caayaa, Ilka Casaqays buu caayaa baan ku yidhi. Haddaad nin Ogaadeena tahay, nin reerkaaga caaya ammaan seed ii leedahay haddaad Ogaadeen tahay weeyaan.
Jabre iska daa waaye, Jabre iska daa waaye. Ninkan maxaa kaa khaldan caawa? Jabre iska daa, Daahir Calasow iyo Sharma Boy.
Haye, Daahir ka weeye, haye.
Daahir Calasow saddex positive oo Daahir Calasow iyo Sharma Boy, labadaa kala dooro.
Xujadu saddex bay, saddex ka soo dhig. Ma jeerteen horta meesha ka saar.
Waayahay, iyo waxaad soo caynaysaaye mataqaan inaad caydid, aad ku tuftid, mataqaanaayey ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Dayaxdar Nuurshe.
Dayaxdal Nursho soo maa?
Saddex jeer aad caydid oo aad caydid, fiiriday, hal daqiiqaad caayaysaa Dayaxdar Nuurshe bes, aad isagoo dhan caynaysaa.
Haye, Sharma Boy iga bedel.
Dayaxdar Nuurshe inaad caydid oo aad saddex negative aad ka sheegtid.
War adigu waa Dayaxdal Ii kaadi, Dayaxdal Nuurshe.
Sharma Boy iyo Daahir Calasow.
iyo Daahir. Sharma Boy iga bedel markaa.
Saddexdaa wey, kuma bedelayo.
Haye, Sharma Boy iga bedel, qof igu bedel Sharma.
Ma kaa bedelayo, gameka ku jira Sharma Boy waa inaan arkaayo.
Inaad hal bedel baan leeyahay, hal bedel baan leeyahay, Sharma iga bedel, qof igu bedel.
Ma kugu bedelayo inaad dooro saddexdaa mid.
Waayahaye, Dayaxdal Nurshe iga bedel, qof igu bedel.
Waayahay, waxaad samaysaa.
Dayax ma caayi karo, saaxiib.
Waxaan kugu bedelayaa, waayahay.
Dayaxdal Nuurshe waan wataa, waa ujeedaa, maanta waan kaa dhacay, aabo.
Waxaan kuugu bedelayaa Ilka Case, Ilka Case.
Ilka Case macnaha muuqdad baad haysaa.
Ilka Case inaad caydid baan kugu bedelayaa.
Mana mana. War bal ku soo celi, maxaa tiri? Ilka Case inaad caydida?
Aroos Caris fanaan wey.
War muxuu yidhi? Ii duuba.
Inaad caydidaa saddex booskii Dayax inaad sad Ilka Case caydid.
Laa
Waa inaad arkaa wey, waa nin fanaana.
Ilaa Maxamed. Bal ninka nin Hawiye ammaan ile ee nin Majeerteena ammaan igu leh ee ina adeerkii asaga la dhashana cay igu leh, calaa aabbaa webiga sokorta ku dara jira ku yaal iska ooyaani.
Oo ku dhawey Game weeye, waxaan waa game.
Waa game de, ma samayn karo. Waxaa ugu leeyahay, guys, ma fahmaysaan? Waxaan ogahay inaanu samayn karin. Qofka markaad weydiiso, waan ka badiyey, xujo lacag baan kaga badiyey, somaa waa in xujo adag u diraa. Waan ogay ilka inaanu cay karin. Waxaan rabaa Sharma Labada
Idhegayso. Inaadan ogaadeenahayn oo lagu qarameeyo waa ujeedaaye. Ilka Case waa dhiigayga. Ogaadeen wiilkaan ugu jeclahay, ogaadeen wiilkaan ugu jeclahay waa Ilka Case. Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii daayo. Legend, my brother, my blood from another mother, brother Qays. Qays waxba kama sheegi karo, aad baa u jeclahay, my brother. Allahu akbar.
Haye waaye, haye, waxaad samaysaa waaye, waan kuu bedelay waaye. Haye, aniga kaa badiyey inaa res bargiimka xujada aqbalun waaye.
Haye, Sharma
Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow, labada midkood positive ka sheeg.
Haye, Sharma Boy saddex positive somaa.
Yeah.